Mustafe Cabdiraxmaan Sheekh Cabdilaahi, madaxa suuqaynta ee Damal Hotel, oo warbaahinta qaranka kula hadlayay bartamaha suuqa Waaheen ee caasimada Hargeysa, ayaa ka waramay doorka afurinta ee ay ka qaataan maalin walba ciidanka, shaqaalaha dowladda hoose iyo dadweynaha kale ee ku sugan bartamaha suuqa afurinta maalin walba ay ugu sameeyaan.
Magacaygu yahay Mustafa Cabdiraxmaan Sheekh Cabdilaahi, madaxa marketingka iyo suuqgeynta ee Damal Hotel. Maanta waxaanu halkan u joognaa in aanu la qaybsanno dhibaatooyinkii faraha badnaa ee halkan ka dhacay, oo dadkuna nin walba halkii uu ka taagnaa uu ka taagay maanta, dhinac walba hareeraha ka taagan yihiin. Waxaan maanta ugu talagalay inaanu askarta iyo ciidamada meesha ka shaqeynaya iyo dowladda hoose iyo dadkii meel dhulka lahaa ee dhulka ku hadhayba in aanu la qaybsanno. Annagu waxaan ugu talagalnay dadkii dhibaataysnaa ee dhulkan yimid, dhulku ka gubtay, ee dhulka joogay in aanu wax tarno oo aanu maalin maalin la afurno. Sidaa laajirgeed dee dad badan oo la shaqaynaya oo dhulka ka shaqaynaya oo askar leh oo dowladda hoose leh oo dowladda dhexe leh oo cid walba lehna meesha way joogtaa. Annaga dadku waa noo wada isma yihiin.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka, Hargeysa.